Maxamed Jaamac waa xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Maruu maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay warqad maalimihii dambeeyey baraha bulshada haysatay, taasoo ahayd inay dowladda Jabuuti usoo gudbisay Somaliland warqad waaran ah, taasoo ay ku doonayaan inay kusoo dhiibaan ganacsade Axmed Cismaan, kaasoo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu leenahay dastuur, waxaynu leenahay shuruuc kale oo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta labaduba way tilmaameen. Si horta bal loo yidhaahdo qof muwaadina oo dalka u dhashay waa la dal kalea loo gudbinayaa, waxaa taa damaanad qaaday oo diiday waxaa la yidhaahdo dastuurka. Dastuurka wuxuu leeyahay waxaa reeban in qof muwaadin ah loo oo maxbuus ah loo gudbiyo dowlad kale oo cid kale loo gudbiyo. Halkaas waa caddahay. Qofkaasi wuxuu noqon karaa qof leh laba dhalasho leh oo dhalasho Somalilandna haysta, dhalasho kalena haysta. Waxaa mar walba muhiimsan oo mar walba la horreysiinaya dhalashada Somaliland. Hadduu ninkaasi dhalashada wadankii uu haystay yidhahdaan waa muwaadin annaga ahay noo soo gudbiya, waxaa ka weyn dhalashada asalkaa ee uu haysto oo ah Somaliland. Sidaa daraaddeed qodobkaa marka la eego waxa weeyaan horta lamaba gudbin karo qof muwaadin ahoo Somaliland u dhashay, dowlad kale looma dhiibi kara baa la yidhi, oo dastuurkeeni baa dee aynu ku dhaqmaynaa. Xukuumadduna waxaan filayaa dee dastuurka way haysataa, waana ku dhaqmaysaa, mana gudbinayso, kuma dhacdo. Waayahay, waxaa jirta markaa qofka kale ee dalka sharci ku jooga ee dal kale soo weydiisto oo dembi ka soo galay ama waxaa la yidhaahdo xukun ku dhacay oo la doonayo in xukunkii halkan lagu fuliyo, waxay noqon kartaa in noo soo gudbiya, dembi buu dalka iyaga ka galay, si loo maxkamadeeyo noo soo gudbiya oo qodoba. Iyo waxaa la yidhaha xukun baa ku dhacay oo xukunkiibaa dalka iyaga waa lagu xukumay, noogu fuliya, bay labaduba u dhici kartaa qofka ajnabiga ee dalka sharciga ku jooga. Waxaa markaa lagama maarmaana oo shardi ah dalkaas ina weydiisanaya inaynu leenahay heshiis caalamiga aynu wada gallay oo ah inaynu maxaabiista isu gudbin karno. Heshiiskaas sida dastuurka inoogu qoran qodobkiisa 50aad xubinta saddexaad, 53aad xubinta saddexaad, waxa weeyaan heshiisyada noocaasa waa in golaha wakiilada la horgeeyo oo ay ansixiyaan. Haddii uu taabanayo xuquuqda, hadduu taabanayo nabadgelyada, hadduu taabanayo heshiisyada sidaasoo kale ah, waxaa la horgeeyaa golaha oo ay xukuumaddu gasho. Waa heshiisyada dowliga ee ay dowladdu gasho. Sidaa darteed waxaa laga wada hadlayaa nooca dembiyada laysu gudbin karo ee layska kaashan karo. Iminka sida kuwa argagixisadaabaa iminka common ah oo dunida ay aada isaga kaashataa oo adduunkii saameyn isku midabu ka yeeshay. Laakiin waxyaabaha kale ee dembiyada caadiga ah waxa weeyaan shuruudo kale ayaa loo eegayaa. Waxaa loo eegayaa matalan oo shardi ah eedaysanaha inaanu qof muwaadin ahayn. Innaga shardiga koowaad waa inaanu muwaadin ahayn eedaysanaha la gudbinaya. Kow, dembiga lagu eedaynaya ama lagu xukumay ee dalkaa ka yimidna waa inuu yahay dembi dalkeennu dembi u yaqaano. Haddii aanu dembiba u aqoonin dalkeennu oo dembiga lagu soo xukumay ee dowladdaa shisheeye ku xukuntay aanu halkeennan dembi ka ahayna, waxa weeyaan isaga iyagana lama gudbinayo.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.